Aad u qurux badan mise habeen hore ood albaabka ka furtay nin dhakhtara oo tiri wuu kuu furan yahay, laakiin aan dareemayay inuu ku fail garoobay. Maxaa markaa haddaan ku salaanta kadib geesinimadan kuu aad uga duwan tahay inaad u ogoshay in albaabka ka furto? Soo dhawow, Doctor Isim. Horta asalaamu calaykum, waqti hore ayuu kaa dambeysay.
Maadow, calaykum asalaam, Allah ku barkeeyo. Horta muddo ay u kaa dambeysay, aad baan ugu faraxsanahay inaan hadda ku maqlayo, ku arko.
Insha Allah.
Maalin hore adiga oo nin mas-uul ah meel wadankii ala fadhiya ayaan barnaamijkaaga aad ugu bogay. Marka dhowr jeer baan kusoo qoray soo qabo, laakiin maadaama mawduuca daadihinaysa uu aad u xamaasad badnaa, aad u xiiso badnaa, hoos baan iska fariistayo, wax badan baan dhegeysanayay. Yani nidaamkii aad samaynaysay aniga aad bii xiisa gelinaya. Mar insha Allah inaan telefonka la hadlo, ka wada hadallo wuu noqonayaa insha Allah. Marka khayr Allah kusi, waa dhowahay. Su-aasha ay weydiisay jawaabteedu way fududahay, wax saas u adag maahan. Inta ugu faraha badan waxaan jeclahay, maadaama aan cilmiga ruuxiga barto, waxaan jeclahay qof walba walaalkaya qulubtiisa waxa ku jira intaysan isagana dhaawac u geysan, cid kalena aysan dhibaataynin, inaan marka ugu horeysa aan calooshiisa kasii daayo. Hadduu calooshiisa ku hayo, isagay dhibaataynaysaa. Haddii uu si khaldan u adeegsadana, waxa weeyaan bii'adii kale ku dhibaataynaya, waxa weeye dadkii kale ayaa ilaaqtan iyo waxaa ka imaanaya markaa in wixii marka ay focuska saarayaan ama concentrationka uu lumo. Ashkhaasta inta ugu faraha badan aan u arkana inay iyagu magaca sifo oo ay weyneyn ama karaamo ku doonayaan sitaan, waxa weeyaan mar walba anu waxaan jeclahay inaan kor usoo qaado si aan bulshada u tuso, su isagu isu qeexo, su isagu markaa bulshada ugu soo bandhigto magaca uu sito ma yahay mise iska wataa, ma u qalmaa mise ma qalmo. Sababtoo ah bulshadu waa midda wax qiimeynaysa, adigana ku qiimeynaysa. Marka yarka aan soo qabtay, inta ugu faraha badan keligiis ma soo qabto. Dhammaantood hadday haween yihiin iyo hadday rag yihiin waa soo wada qabtaa. Kadibna afkaartiisaan dhegeystaa inuu mawduuca la socday, sida adigu inta ugu faraha badan kuwa dhaqanka ah qofku inuu ku fahansan yahay horta waxaad meesha u fadhida caawa dhan aad ka hadlaysid, wixii markaa topicgaagu ah. Masiibada jirta marka waxay tahay, adiga laftigaad dhadhansatay habeenkii aad arkaysaa, ma waxay tahay dadkii hadday cilmi lahayn iyo hadday cilmi leeyihiinba, dhaqankii baa baaba'shay. Isagoo dhakhtar ah ayuu ku imaanayaa, wuxuu u hadlayaa sidaan qof totally basic wax cilmi oo lahayn. Haddana markaad su-aashiisii weydiiso isku tiraahdo, war haykal cilmi inaad leedahay baa iga kaa muuqda, qaabka u hadlaysidna dee anigana ima farxad gelinaya, adna kuma farxad gelinaya, bulshada kalena ma farxad gelinaya.
Aad iyo aad.
Se wuxuu jiraan markaad dabadana weydiisidna, waxa weeyaan waad garanaysaa ama waad arkaysa wixii markaa meeshii ka socday. Marka yarka markaan kor usoo qaaday, waxaan ku yidhi, waan salaamay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam buu yiri. Su-aal ma ku weydiiyaa buu yiri. Markaasa waxaan ku yiri, way weydiinaysaa su-aasha, mawduuca mala socotay? Intuusan igaba jawaabinba, waa la socday iyo lama socon toona, ayuu wuxuu yidhi hadalkiibu furta, yani in badan buu hadalkii sii daystay. Anna waan yara u kaadiyey, waxaan siri ha xamaasad dhamaysto. Waxa ku jiro markaa xamaasadaynayaa ha ka soo baxaan, sababtoo ah markii aad psychology ahaan qofka aad u dabageshid ama u garanaysid, waxa weye waad garan karaysaa pointeed ku qaboojin karaysid. Yani markaad u biyo karaysid maxda, waad garan karaysaa biyahaagu barkarka markay lumiyaan markaad farta dhex gelin kartid iyo markaad farta dhex gelin karaynin. Marka waa u kaadiyey, waan u aamusay, wuu Hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Markuu hadalka meel fiican marinayo baan soo cesha marka. Waan dejiyey, waan soo celiyey. Marka uu basic yimid baan mawduucii araartiisii baan siiyey. Waxaan ku yidhi, mawduuc saas u socda, maxaad aqoontaada ku biirsan karaysaa? Ma inaad adiga ku caawiyaad igu timid mise inaad bulshadana caawisid, maadaama aad aqoon sheeganaysa ama aqoon magacaagu markuu ii muuqdo uu ii tilmaamay? Wuxuu yidhi, may, anigu caawina ma baahni. Kolka waxaan ku yidhi, dad caawin u baahnay wax caawin karaysid, walaalkaa kaa hooseeya oo dhibkaa sheeganaya ayaa hoos fadhiya, adii isaga ayaa suukii daynaya, isu warrama. Midda ugu mahad celinaya waxaa horta wuu aqbala. Anu wax isla marka muu aqbalayo, laakiin wuu aqbalay. Hayee buu yidhi. Yarkii hoos fadhiyey isagii marka waxay noqotay mar walba inay isfahansiiyo labadoodii. Tan caqabada ka timid halkaas beed. Marka waxay iga qaadatay muddo one hour ah oo hadda inaan bulshadii ugu xirnayd xaqiiqdii mar kale haddaan life kusoo laabtay inaan ka raali geliyo ay muhiim tahay. Yani masajadooda hadda ii yaalla aad bay ii qiiragelinayaan. One hour baa naga lumay, ana waxba ka faa'iidaysan, laakiin aniga wax weyn oo faa'iida ah. Bulshada waa inaad tusi kartaa qof kasta maqaamka iyo halka uu uga tiirsan yahay. Innaguna markii aanu yani bulsho ahaan marka laga hadlay, markaan khaasatan siinahay dad muslima, waanu ka duwannahay, sababto innaga waxa inala hadlaya waxa weeyaan waa tawxiid, oo waxa weeyaan kelmaddu haddaysan faa'iido lahayn waa taraku maala yacni weeye, waa waxaan intiinaba inay faa'iido gelinayn. Oo waktiga ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay midka ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka uu siiyey. Marka afkaar kalena oo mabaadii kale oo aniga ii gaar oo aan aaminsanayn way jirtaa. Waxay tahay, anugu dhalinyarta waan taageeraa. Hadda mawduucaagay ku jirtaa inaad qofkii discussion la samaysid ama aad disrespect ku samayn. Anu dhalinyarta ma ku sameeya disrespect, kor baa usoo qaadaa.
Masha Allah.
Waxaan jeclahay inay ku hantaan bulshadoodii wejiga wanaagsan, qaabka toosan, halka saxda ah, anoo og inay powerkii leeyihiin. Laakiin haddii muraayadda aad eegaysid imagekii ku siinayso uu kaa khaldan yahay oo aad si khaldan u aragtid, waxa weeyaan afkaartaadana ma gudbin karaysid, mar walba kaa qalloocanta, waxna wax faa'iidana ka imaan mayso. Marka waxaan jeclahay qof kastoo dhalinyara walaalka wax bartay inaan ku farxad geliyo wuxuu bartay, kabacdi inuu bulshada uga faa'iideyn karayo muhiimadeeda aan tuso. Marka yarkaas waxyaalihii aan aadka cajaa'ibka ula lahaa oo uusan dareemin, absolutely uusan marna is oranin, war qofkan walaalkayo ku hor fadhiya saanbaba kuula hadlayaa, way adigu saa ugu hadlaysaa, xataa isagu ma dareeminin, ayaa waxaan ku yidhi inaad dhakhtar tahay oo aad cilmi baratay oo nin dhalinyaro aad tahay aad bay ii farxad gelinaysaa, soo dhawow, halkaa marti kama tihin, walaalaha baa kuu baahan. Saas baan ula hadlaya mogta. Laakiin isagu marna wuu degi laayahay, wuu xamaasadaysan yahay sidii qof wax laga dhacay oo kale.
Waay. Su-aal baa soo gelaysaa kaboobe. Waxaa soo gelaysaa, cilmigu waa laba mid Ilaahay qofka aan uga duwannahay kulligan xayawaan baanu nahay, laakiin xayawaan waxaanu nahay Ilaahay caqli siiyey oo ku kala garan karno khaladkii saxda. Waxaa jira cilmi aan la barin. Halkaa iminka idinkoo dhinaca dhuuf halkaa ku tufo, cilmi la barta maaha, waa wax Ilaahay nagu markaanu qofku garaad yeeshaba soo even laba jirka ayaa markuu soo gaaro garanaya in halkaa lagu saxaroodo, in meel lagu kaadiyo, in dad af lagaadeeyo, inaad maaragtay qof gacmaha meelaha qaar geliso, inaad maaragtay surwaalka iska, waxaasoo dhani ma iskuul laguma dhigtay, waa wax Ilaahay nagu dhaliyey oo qofku laba jirkaa garanaya. Surwaalka markiibuu qabsana, markuu ku eego surwaalku la boodayaa. Iskuul iyo meel lagu baray mara 2 sana jirka iyo laba jirkaba.
Soo eedaynayn ama doctor ama mahad ama qof walba inaad la doodi karto, oran karto, "Waa ku mahadsanid inaad isoo qabatay, waana ku mahadsan tahay, laakiin sidan aad u wadaa waa kaa fikra duwanahay, malaa sidanaa habboonayd ee meela eegtay topigaa." Qof dadka qaar cilmi waxaa jira dad badan oo cilmi dhammeyn laakiin garanaynin habka mawjadda waktigaa loo hadlo iyo marka ay taagan tahay, iyadoo kubad ay taagan tahay. Haddaad qof soo boodo tiraahdo umulisaan ka hadlaya, kubad baana laga hadlayay, ama umuliso laga hadlayo, maxoggii iyo wixii ama ka hadlayno, yiraahdo cayaar cayaar hoolan baa halka ka dhacdee, mala socotaan? Yani qofkaasi isagoo dhakhtar ah ama injineer ah, ma jiraa dadka aan kala garanayn cilmi kastoo ka gaaray laakiin garaadkiisu siinayn dooda ama disrespectiga hadda aan ka hadlayay? Soo dhowo.
Maadow, waa su-aal absolutely aan jeclaan lahaa mar aniga adigu inaan mawduuc dhaba u samayno oo weliba
Oo dul maraynaa un iyo dul maraynaa.
Absolutely. Laakiin runtii markaan dabca inaan ka hadlo, waxa weeyaan meesha cilmi weyn baa ku jira. Haddana khaasatan waxa weeyaan waa cilmiga 70% bini aadanka ka maqan, laakiin Ilaahay shareecadan Islaamka base uga dhigay. Fiir, waxaa jirta waxa la yidhahda ethic.
Ethic yaa dhakhaatiirta weliba iyo cid walba iyo afka Norwejiga waxaa lagu yidhahdaa togale, iyo waxaa jira barnaamij la yidhahdo adaa watee Tauseitsplikt, oo ah for example tarjubaanku. Halkan aan ku arkayay tarjubaanku waxaa laga saxeexaa barnaamij la yidhahdo Tauseitsplikt, I think Jarmalkan inuu dhow yahay, in qofkan xaquuqdiisa iyo ethicskiisa iyo waxaan uu ku hadlayo ay halkaa dhaafin. Aad maaragtay halkan ay imanayaan. Beri baa waxaa jiray nin aan mar u tarjumay baa wuxuu ka hadlayay dhibaata ka haysatay maaragtay kaadi keenta oo xataa maaragtay xaggaa iyo sariirta iyo dhibaa. Ninkaa magaciisa talow Axmed Jaamac iyo Cali baa la yidhahdaayo, wuxuu ka yimid gobol hebelo, sanadkii 2013-kii baan tarjubaan u ahaayo. Ethicska iyo bal istabaqasii marka aan kaa boobay hadalka, soo dhow.
Maado, ethicsku wuxuu leeyahay laba shay oo very important ah. Mid waxaa la yidhahdaa Wert, midna waxaa la yidhahdaa norm.
Maasha Allah.
Labadan shay way isdhaleen, ma kala maarmaan. Mid hadduu kaa lunsan yahay, intiga kale dhan inta kale dhan way kaa lunsan tahay. Ethicku marka waa baseka ugu hooseeya ee qofka bini-aadanka ah abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka unkay. Wuxuu dhalaa marka labadan buu dhalaa, norm iyo Wert buu dhalaa. Wertku waxa weeye waa qiimihii waxaan adigu aad ku dhaqmaysid. Normkuna waxa weeye the way aad ugu dhaqmaysid, ma way toosanba mise way khaldan. Halkaasna waxaa ku jirta marka kala garashadii, inaad kala garan kartid. Waxaa soo hoosgelaya marka oo ethicska kasii hooseeyo, laanta ka hooseysa, waxa la yidhahdo moral.
Moral, yes, maasha Allah.
Moralku waa midka aad u baahan tahay mar kasta oo adigu aad galaysid waddo mas-uuliyadeed. Tusaale markaad noqonaysid, tusaale markaad noqonaysid oo kale aabe,
Aabe noqonaysid.
Hooyo, qoys, dhakhtar. Mar kasta oo aad galaysid waddo mas-uuliyaddeedu aad hanashadeeda lagaga baahan yahay, moral bay kaaga baahanta, moralitate. Laakiin labadan kale ee ethicska u dhalo oo norm Wertka ah, ama yarow ama weynow, mar walba waajib bay kugu tahay. Tusaale waxaa kamid oo kale, aniga iyo adiga ayaan waxaanu Ku heshiinay qodob.
Kow.
Qodobka aanu ku heshiinay, adiguna waa inaad dacalkaaga ka haysataa sidaan ugu heshiinay, aniguna waa inaad dacalkayga ka haysataa sidaan ugu heshiinay. Waa inaad jebin, annaana jebin.
Sax weeye.
Waana cududda ugu weyn ee Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey nolosha biniaadanka. Hadda markaad fiirisid dowladahan aad ku noolnahay oo dhan, waxay ku dhaqmaan waa ethic. Ethicgaasuna labadaas ka koobaya, waa norm iyo verb. Tusaale, hadda marka ishaarada oo kale, waxa weeyaan dadka mujtamaca halkaa ku nool oo dhan ayay u xadaysan tahay in markii ay guduud tahay aan la goyn karin.
Yes, waay.
Haddaad goysid iyadoo guduud ah, waxaad jebisay axdi dhan oo ummadaas dhan halka u yaalla. Marka waa inay ku danqisaa, waa inaad tirahdaa: "War ma wax dadkii kaloo dhan ku heshiiyeen baad adigu iska u jebinaysaa?"
Cajiib.
Waa inay ku qabanaysaa marka, waa inay ku xajinaysaa, waa inay ku celinaysaa. Maxaa kamid oo kale? Waxaa kamid oo kale haweeney, yani ethicsku Ilaah watabtu inoo abuuray, Ilahay sida Ilaahay kuu abuuray inaad u fahantid wey. Haweeneydu markaa hadlaysa, adigoo nin inaad dhegaysatid, aad hadlin, waa ethic. Abuurka Ilahay waa mustaxiil. Marka haweeneydu hadlaysid, adoo nin inaad jabaq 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 maanta dhan ku haysid. Haweeney markay hadlayso waa inaad aamusan tahay, dhagaad ku dhegaysatidna leeda. Waa ethic.
Iyo adkaysi aad ku dhegaysta, xataa haddii kaa fikrad duwan tahay ama kaa
Waa ethic. Waa meesha usoo socota. Marka waxaa ethic soo gelaya marka markii qofku uu kaa afkaar duwan yahay, waa ethic. Oo ethic maxaa la yidhahda? Ethic waxa weeye qaabka Ilaahay qofkaas abuurkiisa u fariisiyey iyo sida adiga Ilaahay abuurkaa u fariisiyey isku mid ma noqon karaan. Qofna adigu sida aad tahay ma noqon karo. Qof walba sida Ilaahay u abuuray waa inaad ku tixgelisaa. Waa tanaa marka meesha marka uu imaanaya marka qiimihii waka marka Wertkii. Wertku waa qiimaha, inaad ku tixgelid, inaad ku qiimaysid qofkan sida Ilaahay ku abuuray.
Waay.
Nolosha noocaana marka waxay u baahan tahay korniinsho, ababin. Ilmihi yarkaa marka waa in guri lagaga soo ababiyaa. Innaga marka haddaan Soomaali nahay, ethicgaas wuu inaga maqan yahay, sababta dowladdiina siin lahayna waxa weeyaan dadkii soo gaaray waa fara ku tiris oo adigu kale ka jooga.
Aad iyo aad.
Oo adiga haddayna ethic leedahay, already qofka ku arkay isla markii buu dareemaya. Laakiin waxa laa wixii dowlad la'aanta ku dhashay oo dhan oo dhalinyartaa waa bilaa ethic wey.
Ka Facebook fayyadamummaa TikTok fayyadamummaa naan deebisini.
Ah.
Aangoon qaba.
Yani ma qiimayn karayaan ficilka ka dhacaya, mana xadayn karaan.
Laal. Nama fedhe block godhuu danda'a. Laala amma tana.
Ethic maxaa kaloo soo hosgelaya? Ethic waxaa soo hosgelaya oo kale waxaa la yidhaahdo, tusaale oo kale, solidarity. Solidarity maxaa weeye? Laba qof oo isku dhacday, dhibaata kala dhex gashay, inaad dhexdooda inta istaagtid, mid walba dhankiisa u dhagaysan karaysid, u cadaalad fali kartid, adaan dhinaca raacin.
Laala kan cuti laal. Kan
Ama hal dhag wax ka maqan.
Ama hal dhag wax ka maqan, adigoo la dareemaya dhinac walba murugadeeda.
Waay.
Waxaa la yidhaha solidarity. Dhinac walba siday ula taalla ayaan ula aallaa, adiga oo doonaya labada dhinacna inay wanaag isugu yimaadaan.
Waay.
Way badan yihiin mawduucaas. Inaan mar ii balmisid baan jeclaan lahaa ani adigu aan habeen ummad bulshada uga waajibno. Ilaa dhowr iyo afartan weeye, waana dhowr iyo afartanka dowladaha reer galbeedka ku horumareen oo systemkooda dastuurka ku qoran. Waxbarashadii baa soo gelaysa, dhismihii baa soo gelaya, hawadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya caafimaadkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya siyaasaddii baa soo gelaysa. Waxaa intaan oo kun oo nooc oo bulsho ay u baahan tahay horumarkeedo dhan baa ku jira.
And agree to disagree waa maxay? Agree to disagree.
Agree to disagree, i ogolow ama aan ku ogolaado.
Marka qofku isla ethic laftigiisii weeye, waa marka qofku uu go'aanka leeyahay ah muhiim bay kuu tahay qofka inaad raacdada go'aanso iyo muhiim kuumaha qofka inaad raacdada ha go'aansanin. Waa veradkii marka, waa qiimeeyihii, waa qadariyihii. Inaad qofka ra'yigiisa raacdid waxaad ku qadarinaysaa adiga rabitaankaaga markuu buuxiyo inay tahay qofku qanciyey.
Mobaayila lallaaqame, mobaayila jaamteeti.
Kelmad baa ka hooseysa marka, waa kelmad inta ugu faraha badan aan isticmaalo, adiguna aad iga maqashid, oo waxa weye waxaa la yidhahdaa kasbasho, keensasho. Waxaan u malaynayaa af Norwejiyaanka in lagu yidhaahdo haddii af Jarmalka waxaa lagu yidhahdaa verdienen. Macnaha waxa weeyaan verdienenku waxa weeye waa markii tusaale oo kale markii aad shirkad u shaqaysid oo shirkadaas ay ku siiso salary, salarygaas waad shaqaysata, waad verdienen garaysa. Marka macnaha waxa waad kasbata, waa xaq adigu aad leedahay oo aad kasbatay oo ku xalaal ah oo xooggaaga ah wey ama xeeladaada marka haddaad skills ku shaqayso kale.
Aad iyo aad.
Marka anigu waan ku disagree gareeyey. Macnaheedu waxa weeyaan anigu muhiimad aan kugu raaco oo aan kugu doorto ma arko, waana xaq anigu aan leeyahay. Ogow hadda waa ethicgayga.
Waanad ku ixtiraamtay adiguna.
Waana ku laakiin midka la diidayo waa inuu ogolaadaa isaguna, waa ethic, waa in laga helaa ethicga isagana, waa inuu yidhahdaa haddaad i diiday, waxaad igu diiday adiga ethicgaaga, aniguna adiga ethicgaagan kugu aqbalaya. It is so powerful topica noocaas marka laga hadlaya. Hadda waxaan malaya waa markii saddexaadan sii daayo TikTokkayga, laakiin Soomaalidu waxaas koo dheg jalaq uma siinayaan.
Aad iyo aad, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Go ahead.
Marka kasbasho marka waxay leedahay waxa la yidhahdaa right. Iyaduna anigu adiga kuma kasban karayo haddaanan rightkaaga eegayn marka hore. Oo see rightkaaga ku eegaya? Waxaan kugu kasbanaya waa inay yihiin waxaan adigana ku dilayn, aana kugu dhibaataynayn, inaan kugu wanaajinayo mooyaane. Yani shareecadan Islaamka markii la fiiriyo waa baseka waajibka ah ilmo yar oo kasta in laga dhiso, laakiin inagu waan ka guurnay. Markaan adiga mahada doonaya inaan ku kasbado, waa inaan kugu kasbadaa wax 100% aan ogahay inay lafahaaga wax u tarayaan, laakiin aanan kugu kasbanin waxaan ogahay lafahaaga inay dhaawacayaan. Waa inaan rightkaaga ilaaliya, waa inaan xuquuqdaada ilaashaa saan kugu kasban lahaa. Therefore bad adigu markaas adiguna rightkii baad ilaalinaysaa. Waxaad odhanaysaa, "Yes, qofkaanu lafahayga ayuu wanaag u yahay." Right baad eeganaysaa. Markaas odhanaysaa, isagana marka waa inaan ixtiraamaa, isagana waa inaan maqlaa, isagana waa inaan daba socdaa, isagana waa inaan dhegeystaa, isagana waa inaan raadiyaa. Marka waa waxyaalaha aadka haykal dowladnimadu ay u tahay muhiimadda koowaad, waana sababta Ilahi subxana watacala uu leeyahay dowlad la'aan dowlad xun baa dhanta.
Aad iyo aad.
Dowlad gaalo ah ayadoo ay kuu joogto ayaa dhaanta dowlad la'aan. Eeg shareecada Islaamka.